Waxaa gelinkii dambe ee maanta ilaa caawa fiidkii hore baraha bulshada ee internetka waxaa la wareejinayay warqad aan sax ahayn, taasoo lagu sheegayo inay ka soo baxday wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, islamarkaana lagu amrayo ciidamada maamulkaasi in ay weeraraan xarumaha ay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ku ah maamulka Jubbaland, gaar ahaan musharaxiinta oo xildoonka ah ee Kismaayo ku sugan, kuwaas oo samaystay golo isbedeldoon oo Kismaayo meel ka mida degan. Wasaaradda amniga ee Jubbaland waa ay beenisay, waxayna sheegtay in tallaabo cad ay ka qaadi doonto dadkii warkan faafiyey. Waxaase muddo ay baraha bulshada internetka iyo sidoo kale goobaha dadweynuhu ku kulmaan ay ka dhex abuurtay walaac iyo hadalayn xoog leh, iyadoo sidoo kale magaalada Kismaayo aada looga dareemay warqadaas feega ah ama aan saxda ahayn. Afhayeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, oo aan telefoonka kula hadlay mar ay warqadan socotay, ayaan weydiiyey saxahaanshiyaha warqadda.
Walaal, waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan shaqaalaha Raadiyo Kulmiye. Waxaan rabaa aniga oo ah afhayeenka wasaaradda amniga halkaa inaan ka beeniyo warqadda been abuurka ah ee la doonayo ummadda reer Jubbaland in khalkhal lagu geliyo amnigooda iyo wadajirkooda iyo midnimadooda lagu dhibaatay la doonayo inaysan waxba ka jirin ayaan rabaa bulshooyinka Soomaaliyeed guud ahaan inaan u caddeeyo, gaar ahaanna aan u caddeeyo reer Jubbaland in ay amnigooda iyo midnimadooda ilaalsadaan. Cidda warqadda qortayna ay u arkaan cidda cadaawad u hayso oo doonayso in ay shacabka isku dhibaatayso.
Marka maxaa ku qoran? Ma u sheegi kartaa dadka aana arkin ama muhiimadda maxaa weye waxa warqadda ku qoran aad beeninaysaan?
Walaal, warqadda dee waxaa ku qoran waa waxa baraha bulshada yaacayo been abuurka ah oo laleeyahay musharaxiintii sheeg ee Jubbaland iyo qolooyinka isdiiwaan gelin oo Jubbaland jooga hala dhibaateeyey iyo hala weeraray iyo wasiir baa amray, wasiirka amniga amray baa laleeyahay. Wasiirka amnigana ma amrin, waa been abuur. Dee kolleyta cid dhibaato doonaysa ayaa samaysay, cidda dhibaatada doonaysa ayaan doonaynaa marka inaan shacabka u sheegna inay warqadda ay been abuur ahayd, dhibaatadoodina Ilaahay subxaana watacaala uu fashiliyey.
Marka meesha ay ka soo baxday iyo cidda qortay iyo wax warama ka haysaan, ma baarteen?
Wallaahi adeer, ma garan karno weli barnaamijkaas caddayntiis ma hayno, waana baarayna insha Allah, waana dabagalaynaa. Cid kasta oo dembiga ay ku caddaato oo dembiga ka gashay Jubbaland insha Allah waa lala xisaabtami doonaa, waxaana laga geen doonaa insha Allah, sharciga la horgeyn doonaa.
Ma jirtaa wax xiriira oo idinla soo sameeyeen ama aad idinku la samayseen musharaxiinta anaa isdiiwaan gelin sidaa sheegtay magaalada meel ka mida ku sugan Jubbaland?
Adeer, wax dhiba ma jiraan. Jubbaland nabad weeye, Kismaayo nabad weeye, wax dhibaato kama jiraan. Warqadan baraha bulshada lagu soo yaaciyey un baan baraha bulshada ku aragnay. Reer Jubbaland dhammaan nin walba gurigiisa iyo halkuu ka deganaa magaalada ayuu joogaa, nabad ayuuna ku joogaa. Wax dhibaato inaba ay yaraatee ay dad noola soo xiriiraan ma jirto. Warqadana dee annagaaba sheegnay oo wasaaradda iyo dowlad goboleedka Jubbaland dhammaan waxay beeniyeen inay been abuur tahay. Wax kaloo marka lasii raadiyo inaysan jirin baan dareemay.
Marka wararka noocaan ah oo feega ah oo aan saxda ahayn aaday u badan yihiin xiliyadan oo kaleoo jahwareerka siyaasadeed ama muranadu way taagan yihiin, waaba kasii daran tahay. Ma wadaan wax dadaala ah oo Jubbaland ahaan oo aad ku xakamayn kartaan wararka aan saxda ahayn ee baraha bulshada lagu baahiyo?
Walaal, haa, dowlad goboleedka Jubbaland insha Allah bidna kariim waxay qaadi doontaa tillaabooyinka oo looga hortagayo waxyaalaha ee shacabka lagu waxyeeleynaya been abuurka ah oo la doonayo in dadka madaxa laisugu geliyo, dhibaato laga abuuro deegaanada nabadda ah. Dee insha Allah waxaa ku filan oo ka hortag ba iyagu ugu filan waxay sameeyeen oo dhibaatada ahaa, ciqaabta iyo isheeg xisaabta Ilaahay iyadoo ay sugayso ayaa haddana annagana waa hortaaganahay, waa beeninaynaa inay been abuur tahay, wax ka jiran aysan jirin. Jubbaland insha Allah bidna kariim dhammaan muwaadiniinteeda amnigooda ay mas-uul ka tahay dowlad goboleedka Jubbaland.
Musharaxiinta magaalada jooga ma idinka amnigooda mas-uulka ah mise waa rag gaar oo ayaga iswaardiyo ciidan haysta?
Walaal, qof kasta oo Kismaayo ku nool amnigiisa waxaa ama Jubbaland ku nool waxaa amnigiisa mas-uul ka ah dowlad goboleedka Jubbaland. Hadda amniga gacanta ku haysa ayadaan meesha dowladda ka jirto, dowladda hoosteeda ayuu qof kasta oo muwaadin ku nool yahay.
Waayo, waa kuu soo gabagabeynaya. Dhinaca kale, Jubbaland doorashay u diyaar garoobaysaa. Amniga guud iga waran Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada aad joogtaan, diyaargarowga iyo xaaladaha amni waa sidee?
Waa mahadsantahay walaal. Dhammaan deegaanada Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan magaalada Kismaayo, amnigeeda aad ayuu u fiican yahay. Waxaana insha Allah amniga sugaya ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Amnigana 100% ayuu heer sarreeya, waxaana heegan looga jiraa in si nabad ah insha Allah bina kariim ay doorashada nooga dhacdo, dadkana naftooda iyo maalkooda insha Allah bina kariim ay u badbaado, nabad ay u ahaato.
Mar waxaa jirta nin ka mid a salaadiinta gobolka in la dilay oo weliba ergodigii wax xulaysay odayaashii ku jiray. Xaggee ku dambeeyey arrintiisa?
Walaal, insha Allah arrintaas baaritaan ayaa ka socoto, hadduu Ilaahay idmo waana meediyan waa la wadaagi doonaa wixii kasoo naasa caddaado. Laakiin waxaan u sheegaynaa dhammaan dadka reer Jubbaland insha Allah inay nabad ku noolaadaan baan Ilaahay ka rajaynayna insha Allah, annagana juhdi ku bixinayna.
Ilaa hadda wax dada oo aad u soo qabateen ma jirtaa falkaas?
Walaal, waa taa gadaal baan kasoo sheegi doonaa insha Allah, waa dib baan kala wadaagaynaa meediyaha oo ah kama horraxayo.
Cabdinuur Ibraahim Xuseen, afhayeenka wasaaradda amniga ee Jubbaland, ayuu kaasi ah, saaxiibayaal. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland ayaa u jawaabay warqad Qaramada Midoobay ka soo baxday wakiilkeeda gaarka ah James Swan, waxaana warqadaasi ahayd inaanay ku filnayn muddo kordhinta loo sameeyey wakhtigii isdiiwaan gelin karaan musharaxiinta gadoodsan ama aan ku qanacsanan guddiga siday wax u wadaan ee xildoonka ah. Waxaana guddigu sheegay inaysan kadib marayn maalmihii ay ku dareen ee ah ilaa 22-ka bishan. Gudoomiyaha guddigaas ayaa wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya u qaabilsan James Swan u sheegay in Jubbaland guddigeeda aysan muddo kale oo dheeraada iyo tanaasul aysan samayn doonin, doorashadan wakhtigii loogu talagalay ee 22-ka bishan Agosto ah aysan kadib mari doonin. Arrintaas waxay abuuraysaa walaac, waxaase daba yaalla digniino horey usoo saareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Qaramada Midoobay wakiilkeeda gaarka ah. Haddaba sidee xal lagu heli karaa oo ay dhinacyadan haddii doorashadan qabtaan maxay u noqon karaa madaxweynaha cusub ee la dooran doono, miyuu go'doon geli doonaa? Waxaan su-aalahaasi aan weydiiyey wasiir hore Cabdikariin Nuur Xaashi Doobyare.
Bismillahi, alxamdulilah. Horta aadan kugu mahadcelinaa Xuseen, idaacaddaada adiga Allah idin barakeeyo iyo shaqaalihiina kale madaalayaashaaba. Wariyaasha runtii waxaa weeye waa iyadoo biniaadamka qof walba quality Ilaahay geliyo haddana uu goon u yahay, haddana guud ahaan wariyaasha waxaa weye waxay ka shaqeeyaan waxaa weeye masaalixda ummadday ka shaqeeyaan. Haddii aan su-aashaadii usoo gudbo, horta ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe markii hore hadda madaxweynaha uu noqonayana waan ogeyn waxuu soo maray, wixii ku xigana brosesku maraya qaabka u socda waan arkaynay. Bulshadana kolley way ka dharagsan tahay calashaan siyaasadda Soomaaliya inaysan ahayn mid ku dhisan dastuur iyo xeerar la qortay ee nin walba meesha marka isleeyahay gacanta hadaad ku riixda way kuu gelaysaa inuu calashaan gacanta ka gashado, waa midaan wada ogsoonahay. Marka aniga waxaan isleeyahay way cuslaynayaan oo runtii hadalladaas dowladda ka imaanaya, wasaaradda arrimaha gudaha iyo beesha caalamka way cuslaynayaan, laakiin inuu ka dabaalo doono oo maaragtay calashaan madaxweynaha Jubbaland isagu noqon doono ayaan aad iyo aad ugu malaynaya.
Ma is leedahay culeysa hadda lasoo saaraya? Ma ogtahay dowladdu federaalka Soomaaliya meel bay iska taagtay, haddana waxaa si lamida sida dowladda culeys kale xoog loo saaraya beesha caalamka, gaar ahaan UN-ka oo aada su-aalo kulal ugu weydiiyey guddiga, dalabaad xoog lana hordhigay.
Horta dowladda calashaan waxaa fiicnaan lahayd iyadoo naftirkeedu markii ay rabto heleen calashaan siyaasiyiinta madaxda kuwa markay helaan fursad uma fiiriyaan xeerarka shuruucda wadanka u qoran, maaragtay waxa weeye siday markaas isleeyihiin umaad fursad ku heli kartaan ayay ka shaqeeyaan. Cid kasta dadka kale istiidyada joogaan ayagaa u macallin oo si ayagaa dowladda dhexena u dhaqmaysa ay arkaan iyaguna hadda dabaqayaan. Marka waxaan isleeyahay inay tawxiidda ka badiso sax maahan. Qofka biniaadanka ahi calashaan Maxamed waana reer Jubbaland, kolley waana hogaamiye, inuu isagu soo baxay in kale soo baxana kolley waxay ku xiran tahay maarata bulshada meeshaas degan iyo maarata ciday codkooda siiyaan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa in qolana waxi ay soo saartay sida qur-aanka loo fiiriyo la yidhahdo maaragtay kormeeshan shid ku yaalla ka tagtan iyo hoos dhagad kordhi ka dhigtan, qolana ay calashaan sharciga aysan ka furnaato say doonta ay ka yeeshaan ma is saamaxayso. Marka dowladda dhexe waxaan horta usoo jeedinaya wasaaradda arrimaha gudahaba inay maaragtay culayska maroojinta ka biiso. Qofka biniaadanka waxaa fiican in maaragtay la tuso laxajaal iyo kalsooni wax wada lahaansho, laakiin haddii loo tuso maaragtay qofkan in maaragtay birta si gooni loogu godo, hadda isaga waxa weye waxa ku hareeraysan oo dhan ilaalaya u gacangelaya, waxa weeye ama Etoobiya ha ahaato ama Kenya ha ahaato ama mucaaradkan kale dowladda kukaasna ha ahaato, waxaasoo dhan wuxuu noqonaa bay. Marka waxaa fiicnaan lahayd in qof lasii fogey, waxaa ka fiicnaan maaragtay qof.
Laakiin wasiir, maxaa keenaya in musharaxiintii iyo siyaasiyiintii gudaha dalka, dowladii federaalka, beeshii caalamka isaga ay far ku wada fiiqaan laftirkeeda? Soo meesha culeys muujin maysa inuu jiro iyo qalad?
Aniga waxaan aaminsanahay Axmed Madoobe sida uu wax ku wadaa ma ahan calashaan, waa sida horaan uga soo sheegay. Waxaan qolada dowladda naftirkeedu markay hesho waa inay fursada ka helayso gacantay gashataa, waataan dhahayay, isaguna sidii oo kale uu sameeyey. Marka iyagaa macallin ugu ahay la yaabin. Haddaba anaga markii calashaan ay geynayaan Lafta Garan waa joognay, South West geynayeen, waxa hadda Galmudug ka socdaan ogsoonahay, waxa ay rabeen inay hadda ka soo Jubbaland ogsoon. Marka dowladdu calashaan ha la shaqayso wixii soo baxa calashaan hadday fursad ka heli kartaan, haddii walba maarata meel fadhi mayn, laakiin waxa weeye calashaan in ayagu waxay ku tuman.
Oo markay doonaan say doonaan udhigayaan ay calashaan nin nin dhahaan ma taaban kartid, sax maaha, sababta iyagaa u macallina.
Marka haddii dowladdii ay tiri aqoonsan mayno, si walba oo ay dan gaar u yeelato ama dan guudba ha ka dhigato waxeeda, dalka iyada dowlad ka ah, hadday aqoonsigii kala laabanayso oo ay international communitygiina ay leeyihiin aqoonsan mayno wixii aan sharci ahayn ay Jubbaland ka yimaado, dalabaadna ay muujiyeen oo laga dhaga adeegayo, muxuu noqon karaa doorasho Jubbaland ka dhacday madaxweyne la doorto hadduu isaga soo baxay, hadday qof kala timaadaba?
Horta dowladan hadda mandate waqtigeeda waa iska dholow yahay. Waxaan u malaynaa hadda sanad iyo wax lamid wuxuu aan ka badayna waqtigeeda ka dhiman. Haddii xataa ay ku adkaystaan dowladda ama wasaaradda arrimaha guduhuna ay aqoonsato, haday in aqoonsadiidu hadday ku adkaysatana, waxa weeye sideeday kusii jiraysaa Jubbaland. Fursado dhaqaale iyo maaragtay iyo qarashaad iyo dekado iyo alaab iyona waa haystaa. Waa nuuc iska jamhadeynay noqonaysaa oo maarata calashaan inay markaas cidda kala imaanaysaana ay iyagu maaragtay walxaar usii sameeyaan oo waxay noqonaysaa galaanka loo kala yeesho, loo kala doonto, sababtoo Jubbaland meel fudud ma ahan. Ninkan hadda madaxweynaha ka ahna nin fudud ma ahan, waa nin maaragtay meelo badan ku xiran. Runtii waxaan isleeyahay waxaa la yidhi gacanta aadan goyn karin waa la dhunkadaa. Axmed Madoobe hadda jaaniskiisu ma fududaan isleeyahay in lala collaytamo, waxaa ka fiican in lasoo dhaweeyo.